Waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Anaga, adiga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaha le intaba meel kasta aad joogtiin, aad baa idin salaameynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii ay janaalka ku cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka la garayso, share garayso. Dhammaantiinba soo dhawaada mar kale. Sida aad la wada socotaan, Luul Cabdicasiis weli lamaanaan duugin. Waa xaaskii ninkeedii nolosha uu ku gubay. Ilaa hadda waxa ay ku jirtaa filinjeer. Ninkii baxsadka ahaa ee Sayid Cali gacanta ayaa lagu soo dhigay, balse ilaa hadda maxkamadda ayaa ku dhegan, weliba meelba mar ayaa loo gudbinayaa. Aabbihii Luul Cabdicasiis dhalay oo lagu yidhi qaado lacag dhan 100,000 oo mag ah, ilmahaasi caruurtaasi haddii ay weynaadaan nolol ayay u baahan yihiin. Bal ila daabto muuqaalkani.
Suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in carruurtaas muxuu ahaa markaan fikirkayga ka dhiibto in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaastayda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale khayr Allaha siiye oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintan waa arrin laga naxo, waa arrin Soomaalidii dhan ay aada uga naxayn. Waxa ay dhaheen ninka noocan u yaalo Soomaaliya horta waxa qaso waa oday sidan oo kaleeta ah. Waxa uu waddankeenii ka nasan la'yahay, waxa uu waddankeenii ka dhismi la'yahay, waxa uu waddankeenii dhibaato ugu dhammaan la'dahay waa odagan iyo kuwa la mida. Futashaari la soo xirtay, garkii la deystay, cilaan la marsaday ayay halkaa la soo fadhiisanayaan. Nin gacanku dhiila ah misena xaaskiisii nolosha ku gubay, aanan u naxariisan, albaabka kor uga soo xiray bay leeyihiin hala dhaafo, weliba diya hala qaato. Waxaanoo kale waa waxa waddankeena qaseen, waxaanoo kale waa wixii dhallinyarta laayeen. Ninkaasi hadda haddii xabsi laga sii fasaxo, imise qof ayuu gacantiisa kusii dili karaa? Bal fikira, maalintii Luul Cabdicasiis la dilay ama maalintii ay dhimatay ilaa iyo hadda inta u dhexayso, imise qof ayaa geeriyooday, imise qof ayaa la dilay, imise qof ayaa gardaro gacantaas gacanteedu gacanka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho. Allah u naxariista dhammaantood intii halkaasi ku dhimatay. Balse aabbihii Luul Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis aabbaheed oo soo hadlay, waxa uuna dhahay jawaab aada u kulul ayuu ka bixiyey. Jawaabtaani halkaani looga baaqay, bal ila daabtay jawaabtiisii.
Maanta lagu magacaabay marxuubad. Sidaas darteeda dambiilihii iyo naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto uu ku istimtaaco ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen dheragsantihiin. Waxa ayaan dara ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waan hadlay, laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabtay maane waa la keenay, gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadari waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiila loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan maaqaan dhahayo difaacu le ninkaan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiile aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle ku raaxaysto.
Inna lillaah. Arrintan haddii aan fikrad yar ka dhigto, aabbahani waxa uu dareemayaa ciil aad u fara badan. Aabbahani waxa uu arkay wax uusan weli adduunka ku arag. Waxaa nolosha lagu gubay gabadhiisii, hilibkeedii ayuu filinjeer ku riday si uu ninkii iyada nolosha ku gubay ilaa laga dilo ka bacdi inuu duugto. Balse gabadhii oo filinjeer ugu jirto ayaa ninkii diyaarad lagu soo dejiyey, waxaana loo dhigay diyaaradda hoosteeda gaari mukeef ku xiran yahay sida marti sharaf la sugayay. Kadib gabadhii oo 11 maalmood filinjeer ku jirtay waa la geeyey xabsiga, xabsigii mukeef ugu jiray ayaa isaguna la geliyey. Aabbahani ciil ayuu dareemay. Bal nagula wadaag commentiga aragtida aad ku leedahay aabbahani iyo waxyaabaha aad iskala leedahay waa ay maaragtay aabbahani ku fiican tahay. Dhammaan aabbahani waxa uu sheegay in ninkaasi la dili doono, wax meg ahne aan la qaada doonin. Insha Allah hadduu leeya yiraahdo, muuqaalkan iyo muuqaalka xigo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dhacdadaasi ama jawaabtii oo dhammaystiran. Haddii aad janaalka cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad mar kale subscribe dhac ku siiso muuqaalka, like garayso, share garayso asxaabtaada. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.